Hooyo walbana jikadeeday ka daawataa iyo aabbo walba goobtiisa shaqada. Marka ma dhihi karna sooman Lafta Gareen waa la gaaday, caqli male, wixii wuuba u jeedaa, waaqac waaye, adduunkii waa hal guri sooman hadda.
Wallahi horta Lafta Gareen oo been kuma aadan sheegin, Macalin Aadan. Lafta Gareen horta waa la gaaday lama dhihi karo. Wuxuu dadku kusoo jiitayna markiisa hore waxay ahayd anigoo oo 20 jir ah waxaan diiday isbaaro. Maanta anigoo 50 jir ah isbaaro wallahi inaanan yeelin dhahay. Bar dhaartaasna dhaar wallahi inaanan yeelin lahaa sheeke oo macnaha qof kastaba intaasuu kusoo raacay. Marka dhaartuna waa wax weyn oo qofka markuu wallahi u dhahay qof ilaahaysa yaqaan. Horta qof la gaadi kara maaha, waa la qaldin lama dhihi karo, laakiin wuxuu sameeyey si ulakaco uu sameeyey. Anigase laakiin hal hadduuba na dhegaysanayo oo na fiirsanayo haddeertan, aniga hal talaan u jeedinaa. Waxaa horta time is already adiga waxaa dhihi jirtay cimri nebi waxa waaye qofka 60 ba hadduu gaaro waxay ka samey geeriyu sugaa. Nin hadda 50 jir waaye at least. Marka hadda waxaa lagu jiraa waqtigii uu ka tegi lahaa, maxaan bulshada aaga tegi lahaa uu dhihi lahaa, reer Koonfur Galbeed maxaa aaga tegi lahaa, waqtigii uu dhihi lahaa uu ku jiraa. Marka saas daraaddeed waxaa maanta aan kula talin lahaa wuxuu Axmed Madoobe gartay oo dadkan kaloo dhan garteen ma garan weynin asaga. Marka waxaan dhihi lahaa maantadan la joogo sida ugu dhaqsaha by any fursad oo isaga uu ku heli karo oo chance uu ku heli karo uu dhaho aniga I got to go, waa inaan ka tagaa meeshan inuu dhaho waa uu gobolkiisa aadaa, dadkiisa iyo bulshadiisa iyo dadkiisa u baahan, and then it's time to stand for support u baahan yahay dadkina u baahan yahay.
Inkastoo weli chance uu u haray Lafta Gareen, laakiin taageerayaashii uu xawliga ahaa Soomaali oo dhan uu watay hadda ka waran? Ma daateen, ma sii daadanayaan, mise waa sidoodii?
Wallaahi aniga waxaan aaminsanahay horta 20% taageerayaashiisa hadda wuu lumiyey. 80% waxa u haray, including myself. Marka waxaan dhihi lahaa isaga haddeertan uu joogo Lafta Gareen aan kula talin lahaa, still wallahi chance uu leeyahay uu waddankan uu gobolkan uu ku qabto. Marka si uu chance-kiisa uusan aga lumin, uu 80-ka% hadda taagan aysan u kala tegin, magac iyo musiibo maalinay baxaan, tan tii magac iyo musiibo maalinay baxaan reer Xamarka. Marka tan tii uu ku ceeboobi lahaa the rest of his life, ama haddii kale uu magac uu ku yeelan lahaa waay. Marka still daba hadduu maanta uu baxo, uu Baydhabo aado, uu dhahaa mowqifkayga sidaan iyo sidaan waay oo Digil oo Mirifle ka taaganahay, waxaan aaminsanahay inay kulligooda soo rajoocayaan, dadkiina ay usoo noqonayaan. Laakiin still dadkii qaaraa shaki ku jiro, qaar waa nii jabeen. Marka 20% waa inta hadda nii jabtay baxday. The 80% still wo chance uu leeyahay inuu kusoo celiye. Ha isku soo laabto ninkaas, dib ha isugu soo laabto. Ummadan reer Koonfur Galbeedna way u baahan tahay. It's not time. Waxa haddii qofka uu ballangalan lahaa oo backup plan uu lahaan lahaa is good, but at the moment backup plan xataa ma laha. Haddii uu Lafta Gareen uu baxo, waxaa hubanti ah inay Digil iyo Mirif ay kala jajabayaan. Xasan Sheekhna siduu rabo uu ka doonana uu ka yeelanayo. Intuu raadinayan intaas waay. That's the only reason he is keeping today ugu haya Xamar.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii ma la aamini karaa inta lala heshiiyo oo Digil aw Mirifle caanamay u shubaayaan bay kula tahay, mise way dhabar jabinayaan?
Never, never. Waa waxaan weligeed dhici karin oona dhici karin waa oo war qofka oo Xasan Sheekh oo anything, look at the past, wuxuu sameeyey fiiri in the past. Hor waa loo soo arkay, 4 years hore loo soo arkay. Hadda wuxuu sheegay exactly qabidii uu sheegay uu dhamaystirayo, dhamaystirkeedu ku jiraaba, saan ugu jiraaba. Marka it's time to wake up the bulshada oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo reer Koonfur Galbeed khaasatan. It's time to wake up and stand up. Koley haddii xataa Lafta Gare usaan ku baxo, wuxuu soo wado wax kale maaha. Dadka aniga kulli aan ka oo laga cabsi qabo already, sida ummadan kale iyo Sharif Sakiin iyo Farketi iyo Maxamed Isaaq iyo Mukhtaar Xuseen, dadkaasoo dhan oo isaga uu rabo inuu soo wado already waa laga feejigan yahay. Qof baan la ogeyn, sida hadda masawirka meesha aad dadka ka tusaysa oo kale, qof baan la ogeyn oo maqaarsaar aan la ogeyn xataa inuu Xasan Sheekh la socdo inuu keenuu rabaa si oo gobolada siduu rabo uu kala burburiyo, uu kala jeeyo. Ninkan he doesn't care at all.
Lafta Gareen oo hadda jooga magaalada Muqdisho in Afgooye saraakiishii NISA Digil aw Mirifle Xasan uu ku xasuuqo, taasi maxay daliil cad u tahay?
Waa waadix, waadix sidii caanaha oo kale u caddahay inuu rabo qof kastoo halbowle ah Oo Baydhabo ama laft oo Lafta Gareen support garan kara, baseka dhan inuu ka baabi'iyo. Qofka marka baseka lagaa baabi'in, the foundation maba liido, maba istaagi kartid de. Hadda the only reason foundationkaas inuu ka baabi'iyo, that's why Tali Shubacda markuu kow ka qaadanayo jecel ugama uusan qaadan. Wuxuu aga qaaday is to point uu kasoo galo Lafta Gareen inuu helo.
Way, waa runta. Ka waran dadka reer Afgooye? Qaar ka mid ah way fiican yihiin, laakiin qaar macnihii Xasan Sheikh qorshihiisa taageerayay oo dhahayay annaga Miriflahana dhaafaano, Baay iyo Bakool ma naqaano, Afgooye ka lahaa, Xasan hadda muxuu ku sameeyey? Shalayna way u sacbatumayeen qaarkood.
War ninka Xasana waxa waaye waa jirjiroolo waay. Jirjiroolahana waxa waaye hadba meeshu joogo isu ekaysinaa. Marka dhulka isu kaa dhiga, wallahi hadal adiga hadda aa kor dhihi oo dhihi jirtay Xasan Sheekh hadduu uu maxaa muxuu hadalkaa dhahday hadda ugu soo xasuustaa mar hadda kor aan ku dhegaysanayo, hadduu uu na nin hadduu ahaan lahaa naag oo kale uu isku kaa jilciyo, ada runtiisa umaynaysaa wax walba. Laakiin Afgooye iyo meelaha uu isaga targetkiisa ahba ayba ka mid tahayba Afgooydan, Shalambood, Janaale, marka waa target dadka meesha joogana wax alla wuxuu oo iyaga uu qalbigood uu ku xadi karo uu sameynaa.
Hal Hal su-aaloo kama dambaysaan ku weydiinayaa.
That's what he does.
Dadka degan Afgooye haddii qof laga dilo oo Habar Gidir ay disho, diyada waxaa weeye 200 ama $300 la siiyaa. Hadday iyagu kama waxay u dilaan, 15,000 iyo xarig waayo. Haddaba su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo, Lafta Gareen inkastoo meesheeda aan u dhigin, wuxuu yidhi dadkii lama duugaayo, Digfeer ay ku jiraan ilaa iyo xaqoodii bannaanka lasoo dhigo, ugu yaraan diyadooda. Aaway kuwii mucaaradka ahaa oo ma arkayse Lafta Gareen iyo dowladdiisa dhaliilaya Xamar joogay? Wasiirka diinta Mukhtaar Robow diintii dhammaabuu u joogaa, dad xaqdare lagu dilay inuu hadlaa laga rabay, muxuu u hadli waayey? Professor Farketi oo yiri samata bixinta Digla oo Miriflan ahay, muxuu u hadli waayey? Shariif Xasan oo samata bixin la baxay, muxuu u hadli waayey? Maxay u hadli waayeen Ibraahim Yarow oo ma arkayse macnihii samata bixin la baxay? Maxay u hadli waayeen ma arkayse macnihii Balaag? Muxuu u hadli waayey ma arkayse ninka la yidhaha Senator Xuseen Sheekh Maxamuud? Muxuu u hadli waayey ma arkayse macnihii gabadhii, maxaa la lahay, gabdhihii daraad meesha taagna, Xaawo Sokor, Maxamed Abuukar, ma arkayse dadkaasi oo mucaaradaya maamulka maantay dhalinyarada Afgooye lagu laayay waa dad macnihii halbowlayaal ah, soo dagaalamay, isbaare la dagaalamay, la yaqaano, Cabdiqaadir Boolimoog la socon jiray. Maxay hadda macnihi maanta uga hadli waayeen? Shib aw maanshiil.
Ma horta dadkaas adiga aad sheegtay kulli waa caadiqaatiyaal oo u shaqeeya indirectly to Xasan Sheekh. Macnaha samata bixintaas iyo waxa kulli anaga inoo sheegaan, laakiin 100 years hadda soo socota hadday ugu akhriyaan xataa ani horta personal waxaan qaadanaya ma aha. Soomaali intooda badanna waa ogyihin intoodaba in la aamini karo. Kulli waa Damul Jadiid iyo u dabdhableen naagii hiraabta aad ku sheegtay yihiin kuwaas. Waa dad oo lagu xisaabtami kara ma aha. As far as concerned macnaha uu taagan yahay Lafta Gareen, horta qadiidii way dhacday, dadkii waa la dilay, positionka uu iska taagay position loo baahnaa waaye, laakiin position oo ku filan maantadan oo keliya maaha. Haddii oo isagii marka uu maqan yahay oo dadka oo halbowlaha u ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatan dadkan hadda dadkii Afgooye jooga waay, sida hadda adiga igu sheegtay, uu saas loo dilayo, dii keliya ma anficayso, dadkii dilay in lasoo qabto waaye.
Waay, ugu dambayntii marka su-aal waa fahmay, su-aal baan adig ku weydiinayaa adoo shacabka matalaya. Adinka Digil aw Mirifle haddaad tihiin ama reer Maryland, eedo fara badanaa soo jeediseen, Lafta Gareen muxuu wax u qaban waaye waxaasaa dhahdeen. Annaga aan isku noqonne, Lafta Gareen 100 milyan oo deg deg uu u baahan yahay culayska saaran si uu isaga furdaamiyo. Adinka Digil aw Miriflaha 100 milyan maxaa u siin waydeen deg deg ah oo dhulkiina lagu difaaco oo maamulka idin dhisan lagu difaaco, oo macnihii 100-kaasi milyan hujuumka lagu haayo waxaa u dhigma 100 milyan in lagu difaaco hadda lagu furdaamiyo? Aw 100 milyan Digil iyo Mirifle 100 milyan ma dhiibi karaa deg dega?
Wallahi Digil iyo Mirifle Soomaaliya inta joogto iskaba dhaaf, ganacsada inta la wax ku leh, laakiin inta qurbaha joogto haddii maanta oo qof oo ka dhe oo ka kici oo activist oo ka kici karo oo dhihi karo qof kasto intaasa lagu soo.
lagu soo xukumay. Of course, contribution qof kasta wuu isku keeni karaa, waxina waa la diri karaa, laakiin all so, Digil iyo Mirif
Way, laakiin idinku dhul xoraa rabtaan, gobonimaa rabtaan, dad dhintaa way joogaan, laakiin mashiinka wax dhaqaajiyu rabaa. Lacag baa laydin la kor taagan yahay oo laydinku furfurayaa oo laydinku qabsan rabaa. Lacagtii marka aa isku difaaci lahaydeen haddaydan dhiibin, macnihi sidee dhulkiinni iyo gobonimadiina lagu ilaalin karaa, Digil aw Miriflow, dal iyo dibad?
Wallahi, that's a good point of macalinka lugeeye, laakiin ani waxaan qabaa starting, it's not too late to start. Raxweynta iyo Digil aw Mirifle dhammaantoodaba gulli gebigooda haddii la isku dara dad jeef waay. Runta, honestly speaking, dad jeef waay. Aniga baan ku jira, adiga baa ku jirta, dad jeef waay. Laakiin adiga maanta qofku noogu fiicanaaba tahay oo banaanka soo istaagay, idaacad sameeyey oo every day, day and night, saacadba ma qaana bantaa seexatid, every time waa soo taagan tahay, maasha Allah. Marka laakiin waxaan dhihi lahaa Digil Mirif, it's not too late. Hadda inaan kullino inta meesha ku jirto waa maqlayaan, waa inaan abaabulnaa group ka shaqeeya internal oo Soomaali gudaheeda iyo group oo macnaha every oo macnaha oo qaarad waddan kasta oo la joogo oo laga sameeyo qof oo loo wakiisho as a Digil iyo Mirifle loo dagaa oo qabiil qabiil loo bixinayn, dhammaan as a Digil oo Mirifle loo sameynayo, oo macnaha contributionkan la bilaabo sidii waddankan lagu toosin lahaa, dekeda lagu dhisan lahaa, oo looga maarmi lahaa isku filnaan ay u gaareen, looga maarmi lahaa Xamar. Hadda, for example, waa aragtay
Ha, laakiin Digil aw Mirifle organity male. Dhulka in loo xoreeyo way rabaan, guulo inay arkaan way rabaan, siyaasiyiinta inay eedeeyaanna way rabaan, laakiin dhaqaale ma dhiibayaan. 100 milyan oo deg degu ninkan u xayiran yahay hadda oo Xamar u fadhiya. Ani been kuuma sheegaayo, ani sirtoo dhan aan kuu sheegaya. Lafta Gareen dhaqaaluu u baahan yahay, taasaa ku kalifaysa inuu Gurgurta hoos jooga caawa. Qowmiyad dhanaa tihiin, macnihii maxaa dhaqaale u dhiibi laadiin? Idinkaa xuriyadoon ahee. Calankana waxaa lagu waraabiyaa iyo gobonnimada dhaqaale, dhiig iyo, ma arkaysa, macnihii dhihid, intaasaa lagu difaaca qadiyad.
Waxaa kole hadda waxaa la joogaa waqtigii, it's time to shout, it's not too late. Aan taasaa aaminsanahay, runtaa waaye. Meel hoo u baahan hadal wax ma ka taro, maadaama ay arrintaan sida adiga aad tahay tiri aa u sheegtay Digil Mirif. Dee intaan inta ka guwaabin karna meesha, anaga dad North American jooga, inta aniga inta ka guwaabin karna waa ka guwaabina iyo, laakiin in kulli laisu tago waa hal hal far keligeed fal ma dhaqdo. Meel kastoo ay joogaan laga wada kac waayo, wixii oo inta ku jiro oo qurbahooda jooga in lais wada raasiyo waa at least la sameeyo meel oo lagu wada hadli karo, lagu wada kulmi karo, oo macnaha qof kastaba wixii loo xil saari karo loo xil saaro.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Walaalka Sacuudiga jooga ayaa hadda ku xaq leh, kadibna waxaan aadi doonaa Puntland. Ma arkayse, doodda way inoo furan tahay biidni Illaahi baari. Ma arkayse, macnihii barnaamijkana gudahan ku jirnaa ilaa iyo hadda, gabagabadiisana waan soo dhoweyn doonaa insha Allah. Waqtiga waa soo kookoobi doonaa, laakiin way inoo furan tahay.